Gobolka Xaysimo waagay degmada ahaydna iday ka tirsanaan jidhay, haddana iyaday ka tirsan tahay.
Ku soo dhowaada degaankiinni iyo degmada Shaxda oo ka tirsan gobolka Xaysimo.
Shaxdu waa degmo ka tirsan gobolka Xaysimo, horey bay u ahayd, ma aha markii u horreysay. Awalna degmada Taleex bay ka tirsanayd. Asaaskeediina gaarigii lagu dhisay Ibaayil iyo Shaxda dee wuxuu ahaa gaarigii degmada Taleex buu ahaa oo lagaga howlgalay. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Caqli xumo, caqli xumo, caqli xumo. Dadka badanaa nabadda ka shaqeeya ayaa waxay oran jireen markay ka hadlayaan arrimaha nabadda, dadka waxmagaradka ah aynu iska qabanno. Waxmagarad hadda waxaa ah madaxdii Puntland iyo hogaaminaysay Soomaalida oo dhanba, macalaa SSC Khaatumo waa waxmagarad, min down ilaa iyo up, min hoos ilaa iyo kor. Maantii ma waxay ahayd in Shaxda lagu murmo, mise waxay ahayd in maatidii lagu celiyo Ceerigaabo iyo sidoo kale markaasi gobolka Sanaag? Ma waxay ahayd in laga wada hadla Caynaba iyo Og oo gobolka Sool ka tirsan, mise waxay ahayd in la isku tuurtuuro, in la dhaho Shaxda Puntland bay ka tirsan tahay, maya Khaatumay ka tirsan tahay, xuduudihii Ingiriiska aynu firino, miyay ahayd? Runtii waa ayaan darro weyn. Waxa maantay taagan waa waxaanu kasii digaynay, waa waxaanu sheegaynay, waa waxahee aanu intaas sheegaynay. Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Waxayna muujinaysaa xaaladda maantay taagan. Ma ahan wax markaan ama xiliyadanba cusub, ma ahan arrin ugub ah, ma ahan. 100 sano ka hor aynu ku laabano ama 80 sano ka hor, xilligii silsiladii Guba, markii uu Cali Dhuux Aadan, Cali Aadan Goronyo, uu dagaalgelinayo Ogaadeen oo Ogaadeenkii isagii xagxagteen qararaf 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 qararaf, gabay uu tirinayay xilligaas buu ku karbaashay isagoo gabaygiisa ay ka muuqato quus. Waa isla maanta waxa taagan oo dhacaya. Muxuu yidhi xilligaas? Gabaygaanuu tiriyey intaanaan ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: wasiirtoodiibaa hore xumayd iyo waalidkii dhalay. War bal wasiirtaas maxay tahay? Kolley waxbaa jire meeshaas, alleef baa jirta oo Cali Dhuux isticmaalay. Ha cidda xun oo waalidkooda xumaa. Haddaba waxaa igu dhex jiraba, ha dadkan midnimada bay wax ku yihiin, tafaraaruqa waxba kuma ah. Oo waxaad dareemaysaa in dad nasabiyad xun ay dadkan ku dhex jiraan oo wax qalada ay meesha ka dhex jiraan. Waaba isaga tilmaamayo, wasiirtoodii baa hore xumayd iyo waalidkii dhalay buu yidhi. Wacdigaygii iyo kuma doogsan iyo waanadaan idhi, wahay wahe sidaan wax u dhimay bay wag iska siiyeen. Nacasku waa i wiiqayo Isaaq waa anigii wadaye, waa tii aan waddada aan ku riday wigacda jiidaale, waaxdaan ka toosinayay bay iga wareemeene, waa tii aan wadnaha aan u galay sida wadaadkiiye, oo waalid xoortaan ogaa wiishla caariyey. Waa isla maanta bayna haysataa. War soo dhowaada. Xaqiiqada waxaan ku dul istaagi doonaa Shaxda iyo wixii maantay ka dhacay iyo meesha sartu ka qurunsan tahay. Badanaa dadku waxay fiirshaan xaaladaha markaas taagan, balse maxaa keenay? Dhammaantii horta muuqaalkan iska fogeeya, share gareeya, like gareeya, YouTube-keena kusoo bila. Aan ku bilaaba si aan warbixinteeda iskugu keen qabasiiyo. Shaxdu xilligii Somaliland ama gooni goosadku ay deegaanka joogeen waxaa ka dhacday xataa doorashadii gooni goosadka, waxayna ahayd deegaan matalaad aan ku lahayn Puntland. Waxaa degan beesha Cabdiraxmaan Harti ama Kaskii Qabe. Deegaanka waxaa degan beel Harti ah oo la siman Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanti ayaa degan, waxaana la dhahaa Cabdiraxmaan Harti. Xildhibaan kuma leh Puntland, wasiirna kuma leh, waxba kuma lahan. Waana degmo dhan oo hadda mataqaanay Puntland ay sheegato. Xilligaas Puntland way sheegan jirtay, balse markii ay Somaliland doorashada ka qabanaysay, Puntland maalinna kama aysan hadlin, xataa waraaq ma aysan soo qorin. Waa tana in Cali Koore oo isaguna deegaan ahaan kasoo jeedo Taleex, waa nin ugaaryahan oo naaley oo Nuur Axmed ah oo u shaqeeya gooni goosadka, walow la sheegay abtirsigii in laga saarayo Garaad Jaamac maalintuu abtirsiga ka saaray, haddana waa tana caddayn, waa tana.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa shacabka deegaanadaasi ku booriyey inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta wareegta, ugana warramay muhiimadda kaadhka codbixinta.
Inaan raggan la kulanno iyo dumarkan iyagoo isdiiwaan gelinay. Waxaana u malaynayaa deegaamada ay ka soo jeedaan waxaa sheegay guddoomiyaha gobolka.
Oo aan isleeyahay si fiican buu deegaanka u kala garanayaa, Shaxda iyo Misirta iyo Baar Madoobey iyo meelo kaleba hadda ay tahay. Waxaanu idin leenahay sharaf iyo karaamaanu idin haynaa. Waa xuquuq dastuuriya. Cirinta haddaad timaaddo, kaarkan la qaadanayaa dadka wax badan buu ka saacidaya. Dad baa u qaadanaya kaarkan in cod keliya loo qaadanayo. Kaarkani wuxuu kaa saacidayaa xawaaladda, wuxuu kaa saacidayaa biliiska.
Aad iyo aad, Shaxdu waa degmadaas weeye, waa deegaankaas weeye. Odayaashii maantay hadlayna siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Puntland way tagtaa, Somalilandna way imaan jirtay. Hadda haddii SSC Khaatumo ay timaadeen, anigu wax dhibo ma arko, waayo awal Isaaq baa imaan jira. Hadduu nin Harti ah imaaday, aniga culays iyo dhib ay uga hayso haba yaraatee ma jirto. Awal waxaan ka cabsi qabay marka Tukaraq ay Isaaqu ka hadli jireen. Haddiiba maanta aan arkayo Tukaraq iyo mataqaanaa Shaxda iyo Ceelaanyo iyo Harti jooga, aniga wax dhiba ama culays horta yeelayso ma ay jirto. Balse waxa ayaan darra ah in Puntland ay dadkan hagratay. Ogaada, dadkan Hartiga ah waxay la luudayaan dhibaato ay Puntland u geysatay madaxdeedu. Shaxda in maanta Puntland ay ka hadasho oo ay dhahda annagay naga tirsan tahay iyo waa waray horey markii gooni goosidku u xukumayana ay ka hadli weydo, waa ayaan darro wey. Maxay Ceerigaabo uga hadli weyday? Ceerigaabo soo shacabkeena lagama soo saarin Hartigaas oo Puntland ma sheeganayso, soo Sanaag ma ah. Indhaha cadowga waxay madaxda Puntland ku eegayaan oo ay ku fiirinayaan dadka Hartiga ah ee Daaroodka ah ayay ku fiirinayaan. Waa xaqiiqada meesha taalla wey. Inuu bahasha ma qariyaa nimankaas kaskiiqabe waa la hagraday, waana ku celinayaa. Hadday maantay Dhulbahante ama SSC Khaatumo Fiqishini ay la midoobeen oo ay wax ku darsadeen oo ay SSC Khaatumo keeneen, aniga wax buuran oo dhibaato ah uma arko. Wax dhibaato ayaan u arko haba yaraatee ma jirto. Puntland deegaanka way sheegataa, laakiinse ma tagto, ay waxna kama qabato, matalaadna dadka ma siiso. Maxay u keeneen Somaliland awal? Waxay u keeneen inay matalaad ka waayeen dadka maamulka Puntland bay u keeneen. Ha, maxay xilligaas Puntland uga hadli weyday? Laakiinse nin SSC Khaatumo hadduu sheegto Sanaag, waxaa lala soo baxaya cidiye intaa leleeg, cidiye intaa leleego, giir baa la iska kicinaya. Qof Isaaq laakiinse hadduu Yoocada sheegto, wax dhiba looma arko. Ha, wax dhibaato ah looma arko. Haddii qof Isaaqa Sanaag sheegto, Ceerigaabo sheegto, wax dhibaato ah looma arko. Laakiinse qof SSC Khaatumo ah hadduu imaado ama sheegto mataqaanaayay Shaxda, giir baa ka kacaya. Ha, giir xanaaq waa la xanaaqaya. Ha, boor baa la isku qarinaya. Ha, waxaan leeyahay xaqiiqada waan baaray, waan raadiyey. Dadkan tabasho ay qabaan bay saa u sameeyeen. Kaskiiqabaana SSC Khaatumo keenay magaalada. Haddaa xaqiiqada rabtaa, kaskiiqabaa degan deegaanka, iyagaana keenay. Nimanka ay dariska la yihiinna waa Ugaaryahan wey, Nuur Axmed iyo Naleeye Axmed. Ha, anaa xaqiiqada idiin sheegaya, iyagaa keenay. Xogtaanu ogeyn, waana la soconay miidiya. Marka waxba yaan laga bootayne. Puntlanday, haddaa dadka wax u taraysaan, hadda SSC Khaatumo 120 askari bayba u qortay, idinkuna wax u qabta dadka. Adduunka matalaad waxaa la rabaa in ummadda la iska sheegto, la dhaho afka laga sheegto, aan la difaacin, aan mataqaanaayay deegaankooda waxba loo qaban, la iska sheegto. Sool iyo Sanaag baa saa ku tegay. Sool maxay ku tagtay? Xildhibaanaa laga rabaa, xildhibaano laga soo guranayo Garowa lagu doortaa la rabaa. Sanaagna intaasa laga rabaa. Ee wax tala ah dadkan looma hayo. Hadhow markii dadkii dadka lahaa deegaanka u kacana, waa la isxambooraya. Maxaa loo sheegtay baa la iska dhahaya. War dadka wax u qabto, war dastuurkan difaaca. Aniga SSC Khaatumo waxba ima yeelayso, waa tolkay aan shalay la dhintay. Sanaag meeday? Sanaag maxaa loo aadi waayey? Maxaa Sanaag maxaa looga baqaya? Isaaq maxaa looga baqaya? Maxaa loo aadi layaa Isaaq? Maya, Isaaq Dhulbaanta la dagaalamay, war Dhulbaanta ishayaan. Waa foolxumo weeye. Waxaan indhahan aan u jeedno, waxay dadku idinkaga cararayaan oo Hartigu idinkaga cararayaan waa siyaasad xumadiina wey. War Puntland dastuur iyo nidaam bay leedahay. Shacda Dhulbaanta ay jooga, SSC Khaatumo ay joogto, wax dhiba ma lahan. Waa tolkay wey. Aniga wax dhiba xuduuda inaan kala yeelana ma rabo. Anigu Puntland iyo SSC Khaatumo inay xuduud la kala yeelata ma rababa. Magaalooyinkii annagu aanu rabay inaanu ka dagaalno, Shaxda yaan lagu murminay. SSC Khaatumo iyo Puntland, war deegaankiina aada. SSC Khaatumo waxaaba la sheeganayaaba deegaankooda Sool baa la sheeganaya. Caynaba waa Sool deegaan ahaan, taariikh ahaan reer Dhulbaanta lahaa. Waa deegaan aan ku gorgortami karno, aanu sheegan karno. SNM baa joogta, Habar Jeclaa degan, Qorlugud oo Cayn ka tirsan bay maalin walba dullaan ka soo qaadayaan. Indhaha aynu isku eegayno, war halkaa loo jeediyo. Muddo badan baa waxaan ka digay War waxaan waan ka digaya, war waxaan waan arkay, war caqligaan aqaana anigu, war wax magaratada aan xilalka u dhiibanay caqligoodaan garanaya anigu. Hala yaabinina tan hawdkana fiirsha dhowaan, hawdka fiirsha dhammaan saxmigaagaysan ka jabina ila eega maalmaha soo socda. Waxaan waanu ka digaynay, culayska ugu badanna wuxuu saaran yahay Puntland buu saaran yahay, inay si degdeg ah uga falceliso hartigu waxay sameeyaan, gooni goosadka iyo isaaqana aan indhaha lagu jeedin. Culayska ugu weyn Puntland bay saarantay. Madaxda Puntlandna waxay ka leexdeen nidaamkii Puntland loo aasaasay iyo dastuurkeedii bay ka leexdeen, waa xaqiiqada wey. Odayaal maanta ka hadlay deegaanka oo Shaxdu ay ka mid tahay oo dhanka SSC Khaatumo ka hadlay, odayaashii deegaanka keenaya kaskii qaba, weliba suldaankii kaskii qabe. Haddii kaskii qaba maanta isagoon matalaad lahayn oo xildhibaan lahayn oo wasiir lahayn oo beel dhan oo harti ah laga tegay oo la duudsiyey, adeer SSC Khaatumo wax ka helayaan? Maxaa dadka ma runta la isku sheego? Ma runta hee la isku sheego? Ninku hadduusan matalaad lahayn, meeshu matalaad ka helayuu aadaya. Haye, weligeed 120 askari ma laga qoray Puntland? Ma ka qortay Shaxda? Miyay ka qortay? Weligeed ma ka qortay? Taariikhda ma tagtay xataa? Maya, mayna tegin. Maxay Puntland markii ina Cali Koore deegaanka imaanaya uga hadli wada Shaxda? Ilaa adduunku waa cadayme, maxay uga hadli waday? Maya, Puntland ma rabto. Anaa xaqiiqada idiin sheegaya, Puntland Sool iyo Sanaag inay xildhibaana ka gurato way rabtaa, laakiinse inay difaacdo ma rabto. Oday waxaan soo xasuustay Shaanshi ah baa la yidhi, warnimayow Shaanshiye, waana badan tihiin, Xamarna waa joogtaan, maxaa u dagaalami weydeen oo sida qabiilada kale oo Hawiye iyo u hubaysan yihiin mataqaanaayay u dagaalami weydeen? Odayga wuxuu yidhi, annaga dad waa tuuran yahay, dad waa tuuran yahay, dad badan waa tuuran yahay, macnaha dad badan waanu leenahay, laakiinse dhimasho ma rabno. Wuxuu ku leeyahay ma inaan dhimanno ma rabno. Puntland waa sidaa, deegaanka inay ku dhimato ma rabto, laakiinse inay sheegatay rabtaa. Saasna laguma noolaado adduunka, saas laguma noolaado. Meelay noloshaas ku jirto wal iisoo raadsa aan ku noolaaday, meel la iska sheegto oo aan lagu dhimanayn oo la iska noolaanayo iisoo ogaada ilmadeeryaalo aan tagay. War adduunku wuxuu u baahan yahay maamul iyo nidaam iyo talo. Sheekadii odayga Shaanshida ayaysan nagu dhicin, sheekada odayga Shaanshida ahaa yaysan nagu dhicin. Dadka tolkaana waxaan qabaa intii isku tashan karta inay isleeshiyaan. Saacaddan Warsangeli waa la dayacay, waa ujeedaan, Warsangeli waa la dayacay, waa ujeedaan. Doorashada 2026 baa lala sugaya in xildhibaanadooda Boosaaso laga xusho. Mataqaana wax loo qabanayana ma lahan, wax dhibaatayo loo qabanaya ma lahan, ciidan la abaabulaya ma lahan. Waxaa la rabaa wadadii ay qaaday Sool inay qaado. Maalin waa maanta Ceerigaabay joogtaa, waxaanu isuraysan doonaa maalintay Buraan iyo Dhahar, Laasqoray oo hadda ay joogaan gooni goosadku calankoodu ka taagan yahay, inay maalinta imaanayaan Ceelaanyaynu sugaynaa insha Allah. Waxa noocaasaa ka jira waa aragtida Shaanshida weeye. Aragtida Shaanshiduna meelna kama shaqayso. Aragtida Shaanshadu ee ah dad waa tuuran yahay, laakiinse in la dhinto ma rabo, waxaas adduunka meelna kama shaqayso. Waan soo dhawanayaa beesha Cabdiraxmaan Harti iyo Kaskii Qabe inay maamulka SSC Khaatumo oo walaalahooda ay wax la qaybsadeen. Wax dhibaato ahna uma arko. Hadday Puntland matalaad ka waayeen, dee walaalahoodaaba maamul noqday bay ka helayaan. Ha, walaalahooda maamul noqdayo ay ka helayaan. Shalayba waxba uma ahayn markuu Isaaq codadka ina kore inta horgalkii ina kore inta soo horkacay uu Shaxda keenayay, waxba uma hayn. Maantayna dee hadduu tolkii u yimaaday oo SSC Khaatumo tolkooda ay wax ku qaybsadeen iyagoo niman Harti ah, wax dhibaata uma qabo. Waxaan soo jeedinayaa in beeshaas Cabdiraxmaan Harti SSC Khaatumo ay wasiirro siiso, xildhibaano siiso, deegaanka iyagaa leh. Majeerteena lagala tashan maayo, mataqaanaa, iyo Warsangelina lagala tashan maayo. Reer Hartiyo ina la siman weye, iyagaa dantooda yaqaan. Ama Puntland bay ku tarsanayaan ama Khaatumo ay ku tarsanayaan, taladoodu iyagay gacanta ugu jirtaa. Waxaan anigu rajaynayaa inay SSC Khaatumo ku tarsadaan, waayo Puntland hadday mataqaana wax u qabanayso, shalay bay u qaban lahayd markii gooni goosadku imaanayeen deegaanka oo ay ku dagaalami lahaayeen. Maantay waxay ku dagaalami lahaayeen Ceerigaabo. Marka yaa laydan hoosaasin. Waxaan leeyahay Kaskii Qabow, SSC Khaatumo wax la qaybsada, tolkiin SSC Khaatumo wax la qaybsada, waayo iyagaa hadda ka go'antay inay difaacaan, inay dagaalamaan, aan garab haysan. Ceerigaabo inay ku dhintaan bay rabeen, inay ku dagaalamaan bay rabeen. Waxay xabadda uga rideenna waa gudnimadii meesha taallay iyo SNM oo tiri Hartiga Ceerigaabo ku sugan kulli maxaabiis ahaan baan u qabsanaynaa. Waxaan aaminsanahay haddii ciidankii Dhulbahanta uusan maalintii Ceerigaabo ka dagaalameen, in maanta 1000 qof oo Harti iyo ka badan ay maanta Hargeysa ku jiri lahaayeen jeelasha Hargeysa ee Mandheera. Waxay soo diyaarsadeen baabuurtii lagu guri jiray maxaabiista, balse ciidamada SSC Khaatumo ayaa ka gaaray shacabkii oo arrintaas ku dhex dagaalamay magaalada. Intay magaalada ku dhex dagaalamayeen ayayna bixin. Puntland waxaan leenahay, Shaxdu ma ahan meel lagu gorgortamo oo siyaasad laga dhex raadiye. War Ceerigaabo inoo dareeriya haddaad run sheegaysaan oo hartinimadu ay run tahay. Waray Ceerigaabo inoo dareeriya. Kaskiiqaba waa niman Harti ah ina la siman, taladoodana waxay ku darsadeen Khaatumo, sida suldaankoodu sheegay oo uu caddeeyey suldaankii Kaskiiqabaan idinla wadaagay. Haddaad run sheegaysaan oo ay daacad idinka tahay, suldaanka Warsangeli hala dhegeysto.
Suldaanka Warsangeli hala dhegeysta taladiisa. War Ceerigaabo ugu dareeraya wixii ka soo hara soo maaha. Waa aragti gooni goosadka loogu shaqeynayo, waana meeshii uu 100 sano ka hor ka gabiyey ama 80 sano ka hor ka gabiyey, Allaha u naxariistay, Cali Aadan Goray, Cali Dhuux. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Wanaad baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.